Dadweynaha ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Wajeer ayaa cabasho xoogan ka muujinaya nadaafad darrada lasoo daristay ee dhanka biyaha oo maalmihii u dambeeyey uu biyo dhigay roobab goosgoos ah oo ka daa'is maamulka Wajeer, kaasoo ay ku sheegeen inay ka gaabisay dowladda hoose wax ka qabashada wasaqda Suuq Mujinga oo ay ku tiirsan yihiin boqolaal hooyooyin, waxayna ku tilmaameen haddii aan wax laga qabanin inay ka dhalan karto caafimaad darro.
Dumarka ku nool Soko Wajinga oo la yidhaahdo Mama Key, maanta waxaan halkan ugu hadlayaa maadaama dhib weyn baa na haysta annaga, maadaama waxaa markuu roobka da'o meeshii wasaqay noqonaysaa, bakti bay noqonaysaa, qurunay noqonaysaa, wax naga hagaajina waan laanaha. Maadaama county waxaan ka codsanaynaa inay annaga meesha, maadaama jidka la degan yahay oo barbariya oo laameyga si xun loo suubiyo oo contract lagu qaatay oo laameyga waddadii say u soo socoto biyihii soo galaadin suuqi, oo maxay ahayd sokorta naga halaawday oo burka naga halaaway oo baatiyaalka aan ku jirno kotoka laameyga biyihi ay soo tuuraan soo galaadin, maxay ahayd guryaha, dhib weyn baan ku qabnaa.
Jubbo aan ku magac dheerahay, waxaana ka beecsharaysadaa Soko Mujinga. Walaal, horta wiigahan dambe waxaana haysta becsharo dara. Ndiisku waa la keenaa, waa la daadiyaa. Yaanyada waa la keenaa, waa la daadiyaa. Intaan shaaf way amboogo la daadi, waxna saa'iday ma arkayn, dowladnaba gacan qabata ma arkayn. Naagihii hadda alaabtii waa ku khasaari, sidaanay gawaarid ugu jirtaa. Berri waa lasoo bixinaa, berri dambe jiidaa lagu daadina, wax ka gadanaya ma hayna. Becshar laanaan haysata. Dhulkii waa kan, waa u jeedin, dowladda ku shaqo leh, county council ku shaqo leh, wax carar ku shubay ma leh. Naagihii masaakiinta ququbiida iyo 20-ka shilin jargeen amboogada ka gataan, carruur ku gadayn, dhulka ku shubayn.
Cilmigafe cheerleader Soko Mujinga. Waxaan ka hadli rabnaa roobka. Alxamdulilah, horta Ilaaha noo keena, wax loo baahan yahay oo de waa wix aan doonayna, laakiin wax yar wuxuu nagu haya dhibaato ah. Meeshan guryaha ka dhigansan waa baatiyo. Marka biyaha marka ay jidka weyn ku imaadaan ilaa ay qoraxay meeshaasay ka imaadaan iyo wixii suuqa ka soo baxay guryaha hortooda inoo fariistaan. Siba hadda waxay fadhiyaan jidka iyo annaka dhexdeenna. Meesha iyada ahayd wasaqda carro haddaan iskaga shubno, waxay noqonaysaa waddadii wasaqda inay waddada ku gadoonto oo aan waddadii hallayno. Midaasna waa wax yar waan ka xishoonnay. Wasaqda meesha inoo fadhidaa, cuntadii meesha la dhigaa waaye, qudaarta meesha lagu haayo waaye, qudaarta iyo wasaqdii way isgarab yeelaan hadda.
Hooyooyinkan ayaa dowladda ka dalbadeen in wax looga qabto nadaafad darrada, iyagoo dhanka kale sheegeen inuu ganacsigooda hoos u dhacay sabab la xiriira wasaqda mise nadaafad darrada ka dhalatay roobabka ka daaya ismaamulka Wajeer.
Ka codsanaynaa countiga iyo county council inay naga hagaajiyaan jidka aan degan, meesha la degan yahay suuqa, maadaama annaga waxa waaye waxaan ku shubnay carro, waxaan ku shubnay dhagaxyo, annagaa iska haweyn, annagoo masaakiin oon heli karin maanta ilmihii hataa hungurigooda aan la'na. Ilahay wuxuu nagu qoray meesha aan fadhina, maadaama aan dhahna bal yay urin, bal yay bakti noqon, iska hagaajiya, saasa Ilahay nagu kalifta hadda.
La haysta ma aqaanee, adduunkan waa yaabnee. Wajeer weligeeda waa un joognay, tan amal ma arkine. Maxay tan nagu qabsatay? Wajeeraan ku dhalinay, Wajeeraan joognaa. Aawi dowlad? Aawi waxna saa'iday? Naagahan dhan gurigay ka soo baxeen, ilmay biilaan biilay waaysan yihiin. Hadda nyaanyadii ay wada daadiyaan. Intii loo imaad lama saaciday, intii loo imaad arrada qashinka loogama shubo. Ninka intaa nagala haystaa. Aniga waxaan codsanayaa dowladda Wajeer tan ha naga beddesho. Anaka haweenaanahay, jidkan ku becsharaysana, waa ujeedin, ilmaha biilkooda, iskuulkoodaan raadina iyo dharkoodaan raadina.
Haddii aad maaragtay meeshan imaado, waxaad arki kartaa adiga nafta inaadan waxba gadan karin. Xitaa qofkii wax gadaya iyo qofkii wax laga gadanaya waxaa kasii dhib badan kii wax gadanaya. Inta badan waxaa nalooga tagaa in ay maaragtay wasaq daraaddeed. Annagana hadda maanta ma hayno in aan gaariyaal soo qaadno oon meeshan aan carro ku shubno. Dad waxaan iska nahay ilmo korsanahay, wadankii becsharo ma laha, dhibaatooyin badan iska jiraan. Maaragtay waxaan u baahanahay dowladdeena khayr Allah siiyo, madaxdeena khayr Allah siiyo. Waxaan u baahanahay sidii marka hore way noo gargaari jireen inay noo gargaaraan oo wasaqdaa iyo bal heltooyin wax lasoo diro oo suuqii oo lagu sameeyo oo maaragtay wasaq bixis.
Hooyooyinkan nolol maalmeedkooda ka soo saartaanka ganacsiga qudaarta ayaa waxay iminka la daala dhacayaan ganacsi la'aan iyo weliba wasaqda oo kusoo badanaysa Suuq Mujinga, iyadoo laga cabsi qabo inay ka dhashaan cudurro. Maxamed Shaafic Ko, Alfa TV, magaalada Wajeer.